Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka jeediyey munaasabadda lagu xuseeyey maalinta macalimiinta khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo ka dhacday gegida ciyaaraha ee Muqdisho, taasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, si weynna looga soo qayb galay. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay kaalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee la xusaya maantay taariikhda muhiimka ah ay u dhigeen dhallaankooda iyo dalkooda inay qayb weyn ku leeyihiin horumarinta waxbarashada dalka, barbaarinta jiilalka soo koraya iyo kuwii hore wax uga qabtay dalka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan marnaba suurto gasheen dalku inuu taagnaado macalin la'aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muujiyey sida ay dowladdu u hogaaminayso ugana go'an tahay sidii loo horumari lahay loona xaqiijin lahay aqoonta iyo tababarada iyo dhiirigelinta macalimiinta Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, jiilasha soo socda inay helaan waxbarasho taya leh oo ay la jaan qaadaysaa heerarka kala duwan ee dunida. Taasna wuxuu ugu baaqay in macalimiinta Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan fursadaha ay hayaan jiilalka iyaga bedeli doona. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo isagu si weyn arrintan uga soo shaqeeyey iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha waxbarashada ee dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa sidoo kale dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxaana dhammaantood ay muujiyeen dareenka midnimada leh iyo dhiirigelinta ay u qabaan macalimiintooda. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomaya bilad sharaf uga timid bahda waxbarashada intii ay socotay munaasabadda, waxaana uu bogaadiyey macalimiinta Soomaaliyeed dadaalkooda joogtada ah ay u adkaysteen xaaladihii kala duwanaa una muujiyeen jiilalka cusub ee dalku inay loo adkaysto xaaladaha ka jiray dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo naftigiisu ka mid ahaa macalimiintii doorka weyn ka soo ciyaartay in dalkani Soomaaliya waxbarasho sare iyo mid hooseba laga hirgeliyo ayaa maanta ah ninka ugu sarreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana muuqata in bahda macalimiintu ay doorar badan ka qaban karaan siyaasadda dalka, waxaana laga dhex dheehan karaa dhammaan wasiirada, agaasimayaasha iyo shaqaalaha dowladda dadkii waxbarashada kaga soo baxay sanadihii ugu dambeeyey. Xilliga waxbarashada dalka laga aasaasayey waxay ahayd waqti adag, qaarkood colaade ayaa dhacayay, ardada qaarkood ayaa imtixaanka ka geli waayay xabad iyo madaafiic dhacaysa, halka kuwo kale oo u bareeray inay waxbartaan qaarkood lagu laayay maalintoodii qalinjabinta, iyagoo weliba lala dilay dhakhaatiirtii ay soo saaraysay iyaga. Waxaa dalkani oo ka soo baxay xaalad adag oo waxbarasho la'aana kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maantana wuxuu marayaa meel wanaagsan dhinaca waxbarashada, walow weli khubarada waxbarashadu ay sheegayaan in heerkii loo baahnaa in maanta ay joogaan dhanka waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed ay ka hooseeyaan, balse marka la eego xaaladda adkeed ee dalka uu soo martay, waxaa muuqata rajo wanaagsan oo ah in hore loo sii socdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas Ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas'uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000kii oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo, kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbaana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.